Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Golson TV. Ku soo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dhaqaajinaysaa oo ay diyaarinaysaa ciidamo 40,000 gaaraya. Ujeedka ciidankaasi, sida dhaqsiyaha badan ee loo diyaarinayo iyo qorshaha ku gadaaman, xogaha amuurtaasi ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafyo ayaa laga dhex abuurayaa. Xubno siyaasiyiin ayaa arrintaasi ka shaqeynaya. Yay yihiin xubnahaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si ka duwan uga hadlay sidii Xamse uga hadlay Gaza iyo dagaalka Israa'iil. Waxaan soo gudbin doonaa madaxweynaha amuurtaasi maxa uu kaga yidhi. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran. Si aad qayb uga noqoto, fadlan daawade nagu soo biir adigoo subscribe inoo saaraya, gambalaalka furanaya, qaybta hoosena aragtidaada iyo waxa ay kula tahay nala wadaagaya. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidamo 40,000 gaaraya. Ujeeddada ciidankaasi loo diyaarinayo ayaanu ku jejeexi doonaa barnaamijkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ishaaca ka qaaday inay diyaarinayso kumanaan askari oo booliis ah si ay ula wareegaan amniga caasimadda ama si guud dalkaba marka ay bisha Disembar ee sanadka soo socda dalka ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 40,000 ayaa 20,000 oo ka mid ah waxay diyaarinaysaa dowladda dhexe, halka 20,000 oo kalena ay min 4,000 u qaybsan doonaan maamulada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay dhismaha ciidamo booliis ah ayaa shaaca ka qaaday inay aas-aas u noqon doonaan amniga dalka oo dhan. Ciidankani aas-aas wuxuu ka yahay mas-uuliyadda amniga dalka oo dhan, oo dunidu ay nagu wareejin doonto amnigeeda ama amnigeenna, oo la odhan doono waad qaban markaasi waad qaan gaarteen, amnigiina idinku la wareega, ayuu khudbadiisa ku yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la qalabeeyo ciidamadaasi, lagana fikiro taya ahaan iyo tiro ahaan intaba. Tirada ku soo aada dowladda federaalka ee booliska ah waa tiro la rabo oo waajib ay tahay in la qalabeeyo dhammaanba, taya ahaan iyo tiro ahaan loo diyaariyo sida uu amniga ula wareegi lahaa. Kuwa isteedka ku soo aadana sidaa ayaa laga rabaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Mudane Xamse. Waxaa kaloo intaasi kusii daray, waa mas-uuliyad aan qaadayno, ummadaha hortoodana aan ku qaadayno. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinayso siday ula wareegi lahayd amniga dalka oo dhan, maadaama uu sii dhammaanayo muddoxileedka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Si kastaba, dowladda federaalka ah oo arrintan markaasi dadaal gelinaysa ayaa sanadkii lasoo dhaafay xoogga saartay dagaalka Al-Shabaab, waxaana laga xoreeyey dhul aada u ballaaran. Xamse Cabdi Barre halkuu khudbaddaasi ka jeedinayey waxa uu sidoo kale kula hadlay isaga oo sheegay inay soo gaartay fariinta reer Muqdisho, guddoomiyaha dadka reer Muqdishona faray tallaabooyin dhowr ah. Waxa uu ka qayb galayay munaasabad ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana uu sheegay inay soo gaartay fariin uga timid Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu ayaa sheegay in laba fariimood oo muhiima ay ka soo gaadhay magaalada Muqdisho ama dadkeeda, ayna wax ka qaban doonto xukuumadda oo kaashanaysa maamulka gobolka. Wuxuu sheegayaa in fariinta koowaad ay tahay in wax laga qabto saameynta ka dhalatay roobabkii ka da'ay caasimadda oo burbur iyo dhibaatooyin ka geystay Muqdisho. Dadka reer Muqdisho fariintiina waana soo gaartay. Laba fariimood oo muhiim ah oo ay dadka Muqdisho soo direen ayaa jirta. Mid waxa weeye biyahaas in wax laga qabto oo daadadka magaaladan mar walba ku soo rogmada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu fariinta labaad uu ku sheegay inay tahay dalab uga yimid shacabka oo ku aadan in dhagxaanta laga qaado waddooyinka xiran, maadaama uu soo hagaagay amniga degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna ballan qaaday in la fulin doono fariimahaasi. Qodobka labaad waxa waaye amniga magaalada haddii uu fiicnaaday in dhagxaanta laga qaado, iyana waa fariimaha ka imaanaya bulshada. Waxaan leenahay bulshada reer Muqdisho, fariimihiini wayna soo gaareen, waana la sameynayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha.
Xamse ayaa sidoo kale faray maamulka gobolka inuu wax ka bedelo qorshaha dhismaha waddooyinka si xal waara loogu helo daadadkan soo laablaabta. Guddoomiyaha gobolka waxaan faraynaa inay markaasi u howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa. Waan hubaa inay ku dhex jiraan oo aysan labadan habeen seexan oo ay aad u ordayaan, laakiin haddana waxaan u baahannahay sideedaba in magaaladan habka ay hadda biyuhu u fadhiistaan iyo laamiyadu la dhisaayo way isdiidan tahay. Marka waxaan markaas u baahannahay habkii marinada ahaa ee ay biyuhu u mari jireen ee saxda ahayd in la raadiyo, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo sidoo kale farta ku goda in la iska kaashado arrinta ku gadaaman fatahadaha ay geysteen webiyada dalka ay markaasi ku rogmaday qaybo dhaca gobollada dalka. Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax ayaa la isku gelinayaa, waana la iska horkeenayaa. Siyaasiyiin ayaa arrintaasi ka shaqeynaya. Yay yihiin siyaasiyiintaasi? Sheekh Cali Wajiis ayaa ka hadlay sidii ay dalka muhiim ugu tahay inay sii wada shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Cali ayaa sheegay in siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dowlado shisheeye ay ka shaqeynayaan siday isugu diri lahaayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Maxay sanado badan khawaarij noo dhibaateynaysaa? Ma ahan inay awood leeyihiin, annaga ayaa isku mashquulsan. Siyaasiyiin iyo dowlado ayaa weli ka shaqeynaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la iska hor keeno, ayuu yidhi Sheekh Cali. Wuxuu sheegay in madaxda hadda dalka hogaaminaysa ay ku guuleysteen inay dagaal toosa la galaan argagixisada, taasi oo aan abid horey uga dhicin, sida uu sheegay. Madaxda qaranka waa ahludiin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu madaxweynihiisa ku garab istaagay dagaalka, waana ku guuleysteen. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee ku guuleysatay inay cadowga dalka ku xoreyso, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Shiiqu ayaa in madaxweyne kasta uu ku howlanaa ama uu ku howlanaa jiray sidii uu u bedeli lahaa ra'iisul wasaarihiisa, taasoo dib u dhac weyn dalka ku keentay. Hadda wuxuu sheegayaa in laga baaqsan karo khilaafaadkii hore oo kale. Wuxuu sidoo kale shiiqu sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay markaasi ganacsatada lacaga dheeraada ka canshuurto ayna ka qaaddo si dalka loogu badbaadiyo haddii loo baahdo. Dowladdu wax kasta ayay samaysay si loogu guuleysto argagixisada, dhaqaalihii ciidanka, warbaahintii iyo juhdi kasta waxay isugu geystay dagaalka. Ra'iisul wasaarihii xukuumaddiisu ayaa madaxweynaha ugu tagaya furimaha dagaalka, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis, isagoo markaasi ka hadlayay hadallo dhowaan markaasi la hadal hayay oo ku gadaamanaa in dowlado shisheeye, iyadoo gaar ahaan farta lagu fiiqayo dowladda Imaaraadka Carabta, ay gadaal ka riixayso in ra'iisul wasaaraha uu bedelo xubno golaha wasiirada ah oo uu ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika, waxaana uu ka hadlay fursadaha iskaashi iyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga Falastiin iyo joojinta duqeymaha ka socda Gaza. Waxaan ka baqaynaa in si deg deg ah xabad joojin loo sameeyo iyo imaatinka gargaar bini'aadanimo si loo caawiyo kuwa nugul. Waxaa sidoo kale xaqiijinaynaa muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo xalka laba waddan sidii loo gaari lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa sidoo kale ka hadlay sidii dowladda ay uga falgalayso gobolka iyo qaaradda, iyadoo ay markaasi barbar socdaan dib u dhiska Soomaaliya iyo in Al-Shabaab lagala wareego deegaanada ay haystaan iyo xoojinta hay'adaha dowladnimada. Wuxuuna uu tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay mustaqbal wacan ama fiican. Laga bilaabo hadda, waxaan rumaysanahay inaan hormuud u noqon karno caalamka dhanka beeraha, kheyraadka xoolaha, tan kheyraadka cagaaran, isgaarsiinta, fududeynta ganacsiga, kheyraadka badda iyo hal abuurka tiknoolajiyadda, ayuu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi ka hadlayay amuurahaasi. Xasan Sheekh Maxamuud xaalad caafimaad darro ayaa soo wajahday, waxaana qalliin loogu sameeyey gacanta bidix, isaga oo maalmo ku sugnaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu qalliin ku maray. Isagoo gacantu duuban tahay ayuu ka degay magaalada Riyaad si uu uga qayb galo shirkaasi u dhexeeyey Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dalalka Afrika, sida markaasi madaxweynuhu uu kaga hadlay arrinta ku gadaaman shirkaasi madasha iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika. Si kastoo ay xaaladda noqoto, kol sii horreysay muddo bilooyin ayuu ku sugnaa furimaha dagaalka Maxaas ilaa iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo ilaa iyo Xudur oo uu madaxweynuhu markaasi booqasho ku gaaray ilaa Shabeellada Dhexe. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi Al-Shabaab ayaa la filayaa in si rasmi ah uga bilowdaan gobollada dalka maalmaha soo aadan.